Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Maanta Jimcaha ayay ahayd. Wararka macallimiinta horta ha yaabin, hadhihi maanta yuu Cali meeshaan uu joogo intee waaye, jikada maanta soo dubooyaa, raashin buu nooga sheekeynayaa, inuu chief yahay oo nin micnaha big cook yaa ka sheekeynaya. Maya, maalin Jimcaha waaye, wararka macallimiinta ay haayaan. Faleenba la-aana ahay, ani lay wax dubanooyo, an lay daageysanooyo. Haddii ay kugu jirtay lejanka wax u haystay, wax ma haysti, bilaa faleembo la-aana ahay. Haddaa faleembo haysan lahaa, guri markaa imaado kutuleetigan, koostaatadan, kalaakalkan, beerkan suqaarka mahano ma jirto. Hadda dabkuu ii saaran yahay, an le karsanooyo, warkii waa i haayaa, Jimco waaye. Haddii marka aa aragto, ha dhihin maanta yuu Cali wuxuu nooga sheekay raashin miya. Maya, raashin ka sheekeyna. Marka si fahma xaqiiqdii, micnaha miina iga barnin, micnaha wax aa iga barteen ma ahan. Mostly Jimcaho kaleeto wararka macallinka ayuu imaanayo, anoo wax un soo daliiga camal aa idii imaadaa, laakiin maantay warkiyo i haayo, caloosha Cumaro Cumaro ka jirtay, wixii iska aaday. Marka igu qaata meel kaloo hadlay, xaaladda gors ka hadlay, xidiga Ismaac Helaa ka hadlay, Ismaado ka hadlay in uusan Maxamed cayaarsiin doonin, shaki u gelin kaleeto. Maresca ka hadlay kulanka isbuucan, xitaa ka hadlay Cole Palmer uuna ka baqaayo naadiga kubadda cagta Everton. Xitaa waxaa hadlay Mac Arnold. Xitaa maanta, xitaa maantay koow hal maalin oo hadlay Yaya Toure. Maanta dhan ma joogin, halkii maalina Yaya Toure taagan yahaba kooxaha oo dhan waa garaaci karnaa. Maxaa ka cusub sportiga? Sida Barcelona xidigada Lamine Yamal, wala khatarka Manchester, walaa Olise saaxiib Yusuf Safran Saara lagta Nagilobina ilaa Sheeta. Maa Jimca ayay ahayd, sida caadi wararka maca sugaa macallimiinta. Arteta ayaa maanta daafacay Gyökeres wiilkiisa. Wuxuu leeyahay wuxuu ka yimaaday horyaal ka duwan horyaalkeena. Dabcan wuxuu ahaa bilaawgii mid la qabsiisa ku dhibaneed naadiga Arsenal. Kadib Gyökeres kooxda uu la qabsaday, waana taa aragteen asagoo goolo dhalinayo, goolal caawinayo, naadiga micnaha hor u siidaayo, guulo fiican gaarsiinayo. Balse kadib dhaawacaa galay. Maxay tahay mudaharaadkan banaanka aala dhimaanaysa dhehaysiin? Wiilkii lagu soo lacag beelay, weeraryahankii Arsenal, bilaa gool la-aan waaye. Ma ogdiin miyaa inuu ka yimaado horyaal ka duwan horyaalkan, inuu ka yimaaday marxalad kasii duwan marxaladda nuucaana? Maxay wuxuu ka yimaaday mid ka micnaha xoogaa micnaha ka khafiifsan horyaalka horeeto, balse haatan weli wuxuu ku jiraa hanaankiisa fiicneed. Maxaa yeelay markuu kooxda la qabsaday kadib waxaa galay dhaawacyo. Wiilkaygu wuu idin farxad gelin doonaa, ogaada. Wuxuu la imaan doonaa goolashiisii, wuxuu la imaan doonaa bandhigiisii. Marnaba anima ka shakinin Gyökeres oo ma dhihin Gyökeres yaa waayo, Gyökereskii aad soo qaadatay iyo midkaan meel kalow laba qof muu kala yahay, ma dhihin. Kii lee waaye, waa aaminsanahay. Wuxuu taagan yahaba kan keygii aa aqaano waaye. Ogaadana, wuxuu micnaha ahaan doonaa mid idin farxad geli dhammaantiin. Isagu markasta wuxuu u dadaalaa inuu gool dhaliyo, gool caawiyo, laakiin xilliguu kooxda la qabsaday waxaa ku dhac dhaawac oo wuxuu naga maqnaa dhowr isbuuc naga maqnaa xidiga. Haatan wuu soo laabtay. Wuxuu kaloo ka hadlay Mikel maanta Arteta waa la kulleeyey. Waxaa lagu kulleeyey niyahow, isbuucan waxaa dhehaysay hebelaa joogo, waa la waayey. Isbuuc kale waxaa dhehaysay hebelaa imaanayo, waa la waayey. Runta noo sheeg, isbuucan ma weynaysaa Saliiba iyo Timber iyo Rice iyo Trossard? Wuxuu dhaaba afka qaadi iga geli, afka qaadi igeli. Waxaa dhahdaa xidigahaas isbuucan waa weynaysaa. Haddaa ku leeyahay waa macquul, waa heli karnaa, way safka ku jiraan, kooxday soo raacayaan, diyaaray yihiin Saliiba iyo Timber iyo Rice. Arteta isbuuc hortuu dhahaya hebel waa joogaa, waa la weynaa bis. Maantay hadalkii cad loo guubo, runta noo sheega hadlaaniyo. Isbuuc adu dhahaya kan waa joogaa, aa la waayaa. Maanta makaa qornaa in isbuucaan la helaynin Saliiba iyo Timber iyo Rice? Markaasuu dhahay maya, ma ka saari kartid kooxda, anaa macalina, anaa Arteta eh, see u dhahaysaa kooxda ma ka saaraysaa? Waxaa ku leeyahay Saliiba iyo Timber iyo Rice inta waa diyaar. Wuxuu kaloo ka hadlay isbuucan iyo Wolves. Welina wuxuu ka hadlay Mikel, wuxuu ka hadlay in ay rajo fiican jirto ku guuleysi Premier League. Wuxuu leeyahay waa ogtihiin in anagu aan ku jirna haatan dhaawacyo. Saaka maxaa dhahayay?
Arsenal waxay noqotay kooxda gasha dhaawacyada ubasikan keliya, waxaa ka dhac badan Leeds. Saas ay tahana waxaa halkii dhahay weli waxay ku jiraan top one-ka, bilaaway yihiin. Hadday kugu jirto Arsenal waaye meel ma aadeyso. Arteta dhaawaca ku jiro, xidigii kale bar uu la-yahay, labadii daafac dhexe uu la-yahay, garbihii uu ku daray, weerarkii uu sii waayey, oo weli wuxuu ku leeyahay horaa ka hayaan. Haddana wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa saddex dhibcood oo Wolves ah, haddaynu qaadano rajadu waa fiican tahay, maxaa yeelay waxaynu istaagaynaa meesha aan taagnayn. Ma ku xisaabtamayno kooxaha kaleeto, waxaynu ku xisaabtamaynaa marka anaga waxaynu anaga la imaano oo aan qaadano, macnaha xisaabta aynu galaysaa. Still wuxuu leeyahay haatan saddex dhibcood haddaynu beri helno waxaynu ahaanaynaa kuwa weli sii haysto niyad fiican. Horyaalku weli wuxuu yahay mid weli wuxuu leeyahay haatan micnaha si sii qaban karno dhibco fiican. Michaelna wuxuu taagan yahay horyaalkan weli wuxuu yahay meel micnaha mid nooga jirto niyad wanaag, habsi ima socod. Weli waxaanu haysanaa kulamo badan, waxaynu u baahannahay in micnaha debatekeenu ay saan sii ahaadaan idan wasla xidigeedka. Mar haddii la ii noqdo completena markaas idin leeyahay haddii kow ii bilaabo bilaabo. Waxaa kaloo maanta hadlay Enzo Maresca oo ka hadlay isbuucan la helaayo Cole. Ciddaan four game lasoo dhaafay, labana bareejo, labana dilna waa soo garaacay. Wuxuu leeyahay Cole hadda waa diyaar. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid dareemayo taamahaaso, balse Enzo Maresca ayaa haatan ka cabsanayo kulanka biri oo la ciyaarayo Everton. Wuxuu leeyahay waa koox imtixaana muhiim. Wuxuu leeyahay waa koox, wuxuu leeyahay imtixaana. Wuxuu leeyahay waan ognahay muhiimadda ay u leedahay Chelsea kulka noocaana. Chelsea ayaana haatan guuda xiriir xitaa aan qaadan karin, xitaa adkaan karin, laba kulan oo xiriir ahayd saddex adkaan karin. Baarka aa la soo garaacay, waxaad dilaysaa Leeds, waxaad dilaysaa Atalanta, bareeja lagu qabanayaa Arsenal, ay ka hoos bixinaysaa naadiga Bournemouth. Ninkaana waayahan shaxdiisa waa joogtay la'yahay. Mar waxaa lagu keenayaa Bashiir iyo Tosin Adarabioyo, mar waxaa lagu keenayaa Chalobah iyo Fofana, mar waxaa lagu keenayaa Malo Gusto iyo Chalobah. Balse wuxuu leeyahay koox imtixaan u baxeynaa oo Evertona waa og leeyahay haatan waxaa lagala kulmi karo ciqaab ahaan naadiga blue. Macalinkan ayaana haatan leeyahaba Chelsea kursigeedana 18 bil haddaa dhaafto, waxau leeyahay maxaa la imaatay miiska maxaa saaraysaa? Marka waa sugi doonaa. Waxaa kaloo maanta hadlay Arne Slot. Warkii ugu weynaayo waxaa oo la sugaayay maanta. Horta wuxuu leeyahay waa wada hadli doonaa, haddaynu ku wada hadalno war fiican oo natiijo leh aniga ayaa idin sheegi doono. Still wuxuu leeyahay haddaynu ani Maxamed war fiicanna dhex maro, waxaan ahaan doonaa qof idin hor imaado oo idin Maxamed waa u hadle. Ninkan ayaana haatan u fadhiyo raaligelin oo Maxameda, balse wuxuu sheegay in uusan haysanba ama uusan hubin ama qorshaha ugu jirinba Maxamed dambe inuu cayaarsiiyo Liverpool. Ha wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay ma xaqiijin karo oo ma idi dhahaayo inaa Maxamed sii haysto ayaaba rabaaba haddii raaligelin waxaan bixin waayo. Hadduu laakiin bixiyo waa waana imaanayso. Waxaan sameynaa sagootin in isbuuca la sagootiyo kulanka Brighton la heshiisiiyo, inkastoo shalay uu soo taageeray macalinkiisa horeeto Klopp oo dhahay Maxamed haddaa rabta caafimaadkiisa iyo inaad wada ficnaataan iyo inaad wada joogtaan garoonka geli, keedna ha gelin, hana fariisin. Xitaa xalay waxaa taageeray Paul Merson oo dhahay Liverpool Maxamed la-aan maxay qaateen? Ja ma aysan qaadin, EPL usoo afjaray. Klopp muxuu dhahayay? Daqiiqada wuxuu naga dhigayay mid nagu hogaamiyey EPL. Isaga wuxuu ahaa xitaa mid fasaxa markii laga yimaado hore kasii aalimiiteynayay, wax qabanayay. Kana haatan wuxuu leeyahay haba ma haysta haatan sabab aan ku doono inuu kusii joogaba kooxda Liverpool. Wuxuu ku joogi karaa inuu Maxamed bixiyo raaligelin. Cayaartan waa adag tahay, baashaan haatan faragsii baxaysaa. Liverpool waa loo waaniyey, waa loo sheegay Maxamed lama huraan waaye, Maxamed muhiim waaye. Maxamed kooxdan ka hor Premier League ma isa qaadin 30 sano ala sana. Inkastoo Maxamed isan leeyahay inuu afkan kala furwo imtixaana kuwa ciyaalkan oo Afrikaanta iyo madax adeeg ayaga dhalaba. Waxaa kaloo maanta hadlay Yaya Toure. Halka maalin oo la waayay Pep Guardiola yaa hadlay. Wuxuu leeyahay waynu ognaa haatan annaga inaanu nahay koox fiican.
Horyaalka ku jira meel fiican, koox kastana waa garaaci karnaa, koox kasta, walaa Chelsea, walaa Arsenal, walaa Liverpool, walaa United, koox kasta oo naga hor imaado waa garaaci karnaa. Pepna wuxuu leeyahay wuu kusoo laabanayaa kula Crystal Palace uu leeyahay, wuxuu leeyahay Axad uu leeyahaba Palace. Laakiin maantay shirkii jaraa'id ma joogin Pep oo waxaa joogay ee Toure, asagoo dhahayana anaga waxaan dareemaynaa haatan inaan nahay koox saari karta cadaadis, cadaadi karto kooxaha kaleeto. Yaa noo diida inaan garaaci karno ay koox kasta? Yaa waaye waa Kolo Toure Arsenal soo mara. Wuxuu leeyahaba waxaynu wuxuu leeyahay haatan waxaa xaqiijinayaa inuu Pep soo laabanayo kulanka isbuucu leeyahay ee Crystal Palace. Waxaynu haatan, wuxuu leeyahay, la tartamina, leeyahay cadaadis saaraynaa naadiga Arsenal. Waa dareemi karnaa xaaladda ku sugan yihiin, waa ognahay xaaladda ku jirno. Anagu haatan waxaa nahay kuwa garaaci karo ay koox ka hor imaado xil ciyaareedkan. Waxaa kaloo maanta hadlay Arnold. Arnold wuxuu leeyahaba isbuucan waxaa waayeynaa Harry Maguire iyo De Ligt. De Ligt waa taa dhahayay waa halka xidig ee ka hoos cayaaray Arnold kulan kasta, hadduu ahaan lahaa FA Cup, hadduu ahaan lahaa kulan saaxiibtinimo, hadduu ahaan lahaa kulan Carabao Cup, hadduu ahaan lahaa EPL. Wuxuu leeyahay isbuucan waa weynaynaaba. Still wuxuu leeyahay haatan ma garan karo inay Isniinta gaari karaan xidigaha ada Africom sida Axmed Diallo iyo Bryan Mbeumo. Wuxuu tii inta ogeen haatan inay gaari karaan Isniinta, walow leeyahay xidigahan kulasa ciyaarayaan kadib baxayaan. Weli wuxuu leeyahay waxaa naga maqan haatan Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay soo laabana uu leeyahay isbuuca kaleeto, laakiin haatan wuxuu xaqiijiyey in isbuucan uu weynaayo Harry Maguire walaa De Ligt. Haddaan maan sii wadno, maan kabtankeed waxaa wuxuu yahay haatan xidiga ugu jaanis abuurka badan EPL xaadirkan, lix caawin, lix fursadood oo sakuraha la diiwaan gashtay. Inkastoo waxaa leeyahay sana ku leeyahay inuu gool dhaliyo u dambaysaa leeyahay bish 10aad 19-keedii, laakiin wuxuu yahay haatan abuura ugu fiican Premier League. Cidan abuur waa haystaan, dhaliyo waa ku yar yahay, laakiin abuuro kii ahaa waa dhaleen ayaga dhalaba. Waxaa laga yaabaya waayahan Unai Emery. Unai wuxuu ku leeyahaba kulankeygii sagaalaad uu xiriira badinayaaba, kii sagaalaad waay. Waxaa soo garaac uu leeyahay laba kusoo adkaaday, Bournemouth garaacay, Leedsaa garaacay, UBga garaacay, Wolvesaa garaacay, Brighton garaacay, Arsenal garaacay, xalatan garaacay naadiga Basel. Wuxuu leeyahaba waxaan haatan u sameysanahay hogaanka fiican ee Villa. Ma soo mar taariikhda Villa inay intaa wada adkaato, ma soo marin. Ninkaa ma u dhiibi karnaa Manchester? Ninkaa man ma u dhiibi karnaa oo ma dhihi karnaa Arnold shaqadaa waa ka baxsan lacdahay ee niyo Manchester hagu wareejiyo Unai Emery? Dhinac kaleeto Olise, Michael Olise, waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig aan la buunbuunin, laakiin sidkaa sameynayo si fantastic ah. Wuxuu cayaaray 28 kulan, wuxuu sii marayaa uu leeyahay in la mid ah dhalis iyo caawis intuu ciyaaray. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig aan la buunbuunin, la sheesheegin qiimaha uu ku leeyahay waqti xaadirkan, waxa uu sameynayo kubadda cagta. Waa ninkaa idi dhahay hadday Bayern badiso ama Bayern gool dhaliso, Olise ama waa caawiyey ama waa dhaliyey. Maanta wuxuu noqday 24 jir. Still wuxuu waxa ciyaaray 28 kulan ciyaar leeyaaba. Waxaan leeyahay haatan in la mid ah intaa ciyaaray oo gool iyo caawinaa leeyahay. Lamine Yamal ma jira haatan xidig ka rikoor fiican, gambis, skills, wax kasta. Wuxuu yahay haatan dhammaystiraha koowaad ee kubadda cagta waqti. Ma jira haatan xidig ka fiican oo cayaaro qaaradu leeyahay haatan markay timaado xidiga reer Barcelona ee Lamine Yamal. Waxaa ku xigo Jeremy Doku. Horta Yamal wuxuu leeyahay 204 leeyahay. Waxaa ku xigo Doku, 250 buu leeyahay. Waxaa kusii xigo Maxamed Qudus, waxaa kusii xigo Mbappe, Vini waaye. Marka wuxuu yahay haatan xidiga ugu rating-ga fiican markay imaado gambisaa leeyahay in la gembiyo, si xawaar loo gembiyo, lagu raaxaysto. Wuxuu yahay kan ugu fiican haatan ee ka ciyaaro qaaradda Yurub. Still wuxuu yahay inta dhan waxa wuxuu yahay waxaa yaaba mid kasii yar Igor Thiago oo haatan ku cusub nadiga Brentford. Asbuucan ayaa la sii maantay xidiga bisha. Wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey eefa taariikhda oo kooxda shin u ciyaarayo oo ku guuleysto xidiga bisha. Horey ma u dhicin in la hantiyo xidig bisha la qaato, uuna qaato ka socdo xidig ka socdo nadiga Brentford. Waa ninka haatan kaabiga ku hayri Haaland. Waa taa dhehaynay Premier League waxaa imaaday Gyökeres Arsenal, waxaa imaaday Sesko oo Manchester United, Isak Oo Lifa imaaday, Hugo a imaaday. Still waxaa leeyahay haatan Igo wuxuu noqday haatan xidigii ugu horreeyey oo Brentforda oo qaato xidiga bisha. Horey kooxdan sida loo aas-aasay hal xidig muusa qaadanin oo u cayaarayo xidiga bisha. Haatan waxaa qaatay Igor Thiago oo ku cusub naadiga Brentford. Insha Allah waxaan soo laaban doonaa wixii kasoo cusboonaado wararka macallimiinta wixii laga dhahay kulma insha Allah hadduu leeyahay.